Galangalyaanuma dadaalayni waxna daaray mooye xalaalaygu soo degay hangariyo gabaygaygu waa dabiyo baruuri. Soo dhowaada walaalayaal. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa garaadkii weynaa ee Garaad Maxamed Deeq. Soo dhowaada walaalayaal. Baryahan meesha iyada ammaan soo gelin, taraag baan ku jiray walaalayaal. Gobollada Yurub baanu meeraysanaynay aniga iyo gabadhii Amran Deeqa. Maansha Allaan ku jiraa. Saaka waxaanu isku taagaynaa qodobo xasaasi ah. Idaacaddu intay meel saldhigayso ay weerar saxa ka soo qaado ama waddan saxa degayso waa sugaysaa. Markaa qoraallada iyo teelteelka inoo sheergareeya, warar waaweyn baan idiin wadaa saake. Markaan ka maarmi waayaan isa soo taagaa, wallaahi meelaan ku soo gala ma hayo. Meelahaasaanu iska yara daadaawanayna aniga iyo inantaydu, iyo dhulkaasaanu iska marmaraynayoo iska yara dee. Markaa waa ka baxaynaa, waa ka baxaynaa, waa ka baxaynaa halkan. Inoo sheergareeya walaalayaal. Waxyaabaha maanta isoo geliyey ee qosolka ah waxaa ka mid ah weli waxaan arkayaa beelweyntii gobta ahayd ee Habarawal oo dabada ka riixaysa odaygii adeerkay ee Maxamed Kaahin ee aan meel laba u soconin. Odaygaasi waa nin weyn, sharaf iyo karaamuu naga mudan yahay, laakiin waxaan ogahay guri Habar Jeclo wax alle waxu yaallaa ma jirto. Adeero Maxamed Kaahin, beelweyntaa Habarawal ama Sacad Muuse ee gobta ah qayb ka mida ayaa dabada ka riixaysa. Habeenoo dhan xaflad baa lagu sii duduucayaa si Habar Jeclo in coda looga daadsado, in coda looga daadsado. War inoo sheergareeya, war bahasha faafiya, war bahasha faafiya. Waaya, waxaan leeyahay beelweyntaa gobtaahe Sacad Muuse, oreyaadhahe, Muuse 5 sanaa la doortay, 2 sano qasabuu ku darsado. Waa ogtiin Somaliland kala barh buu ka soo carara. Waa ogtiin ciidan inooma wado, waa ogtiin xuduud inooma wado, waa ogtiin saanad inooma wado. Inaa maantana qayb idinka midii u ilmayso oo aa Maxamed Kaahin Axmed qasabtaan oo tidhaahdaan ilowba ilow wayn Habar Jeclo aanu codkaaga daadsannaa, oo aa habeenoo dhan isagaan itaalba haynin marba xaflad u riixdaan oo shahiidka nool, mujaahidka soo hindhisay, mujaahidka sidana, balaayadan qarxaysa, alla Kaahin, wallaahi idinka iibsan mayno. Waannu idin jeednaa, nagama dhuuman kartaan, waannu idin aragnaa, indhaha ayaannu idinku haynaa. Sharaf iyo karaamo ayaa naga mudantiin, laakiin walaalayaal waa idin jeednaa. Odaygaa Maxamed Kaahinna dhibaatada ka daaya. Aa marba meel u duduucaysaan, jiidaysaan, ka nool iyo ka dhintayba ku sheegaysaan. Walaalayaal, lafihiisa ha u dhibina, lafihiisa ha u dhibina. Ninkaasi ha idinka nastee, ninkaasi waa daalay, 40 sanuu daba socday ninkaa odayga ahoo wax alla wuxuu rabaa ma jirto. Waaya, Maxamed Kaahin Axmed waa adeerkay. Hal qodob baan ku haystaa. 30 sannadood ama 40 sannadood qof qof iska daba socda oo aan isagu hanba lahayn oo aan degaan u leeyahay waxba ka qabanayn oo meel alla meeluu u socdaa jirin oo bislaaday oo xitaa markuu hadlayaad soconayso wallaahi bilaahi tallaahi miyir kuma soo dhowaanin. Iminka waxay kaga dhigtay laba arrimood: halgankii, halgankii, halgankii. Ninka uu halganka u sheegaya waa Muuse Cabdalle oo uu halganka uga warramaya. Muuse Cabdalle iyo Isaaqa kale ayaa isku mujaahidiin ahaa. Ninkuu la hadlaya had iyo goor halganka uga warramaa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa Muuse Cabdalle. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Inaad maanta adeerkaahin ou nin Muuse Cabdalle ah halgan uga warranto, anigu waxaan u arkaa qadarrada dhacay ee edabdarrada ah ee waddanka yaabka ka taagan ee isfahan waaga ah. Muuse Cabdalle gebigoodaba in wax dheeraadii ka maqan yihiin baad moodaysa. Inaad maanta adeer uga warranto wax dagaala, adeerkay wuxuu qaaday kii Murriyey, kii Murriyena isaga iyo Aadan Tarabi Jaamacaa isku qabsaday ciidankii ay wateen. Ciidankii Maxamed Kaahinna daba kariyaruu soo mariyo, waa la laayay. Ina markay ciidankii kala socdeen, Aadan Tarabina gowsa weynuu mariyo, isagaa ninka afqormin buu safeeriye geeyey. Aadan Tarabi ama Tuug Tarabi ama Abwaan Aadan Tarabi, hadba saad u taqaan. Waaya, in Maxamed Kaahin qodobka ereyga labaad ee kaga dhigtay waxaa weeye wadani, wadani baa sidana. Wadani maaha nin wax doonaya, waa nin u adeegaya weli cid kale. Sheergareeya, sheergareeya oo loo dheer gaadhsiiye. Maaha nin isagu wax doonaya.
Waa nin ilaa iyo qiyaama inale cid baan wadaa oo nin khayr ka yabaan dabada ka riixaya. Oo adeer sowkan cimrigaagii tegey, sawdigan sii daayee isku darsamay, sawtan adeer maskaxdaadii kala socotay, xaggaad u socotaa aduu kumaata. Odaygaa waxaan leeyahay beeshaa Sacad Muuse, waxaan leeyahay weliba qayb ka mida beesha gobta, waanu aragnaa inaad dabada kaga jirtaan, ilaa Habar Jeclays leediin cod kaga daadsada. War wallaahi baydaan 8 cod nagaga helayn, 8 cod inaydaan nagaga helayn. Odaygaa adeerkaya Maxamed Kaahin Axmed ha idinka nasto, ha idinka fadhiyo meeshiisa, midhkiisa beesalkaa ha idinka cabo. Walaalayaalow iska daayo, waxba shahiid nool iyo shahiid argagaxa iyo mid soo rogmaday iyo ha ku sheegina. Ninka uu habeenoo dhan mujaahidka u sheeganaya waa Muuse Cabdalle. Somaliland 3 meelood 2 meelood waa reerkii xoreeyey. Waa edabdarro in la kala xishooda, aad bay u fiican tahay. Adeerkay dee anaa u caqliyehe, waa ina dhahaa adeer ninkaad la hadlaysaa waa Muuse Cabdalle, miyaanad ninka qoladiisa garanay? Ninkaad la hadlaysaa waa Cabdiraxmaan, waa Muuse Cabdalle, waa ku sidii. Aynu runta isu sheegno, beesha dhexaynu isku nahayoo Habar Jeclaynu isku nahay, aynu kala xishoonno. Adeer gacali, ducaanu ku faraynaa. Beeshaa dabada ka riixaysay shahiidka nool iyo ka dhintay iyo ka rogmaday ku sheegaysana waxaan leeyahay waryaadhehe, odaygaasi haydinka nasto, haydinka nasto, codaa nagaga soo helaysaana ma jiro. Qodobkaa halkaasaan ku dhaafaya. Nagamana dhuuman kartaanoo waanu idin aragnaa sababtaa u riixaysaanee dabada ugaga jirtaane shahiidka nool, shahiidka rogmaday, shahiidka qaawan, ka dhintay ee soo noolaaday Maxamed Kaahin waaba deedna isaguna laba arrimood. Wallaahi halgankii 40 sannadood buu halgan nooga warramaya oo halganka kumaad ka ahay adigu adeer macaan, adeerkay baa ta Maxamed Kaahin baa tii halgan haddaan xitaa kula qabtay, adigu kumaad ka ahayd? Bal dib u raac waxaad ka ahayd halgan. Waaye ninka kale ninkaad halganka uga warramaysaa waa Muuse Cabdalle, waa Muuse Cabdalle, waa Lixle iyo Maxamed Cali iyo Baragwaafi iyo balaayada waxa dadka waa yaabkaa weeye isuma dhiibatada ahaa ee inaynu dee xishoonna aynoo wacno. Waaya waddanigan ee adeer kaaga dhegtayna waxaan ku leeyahay adeer gacali, Waddani waa xusbi qaran, annagaa wadanaa, jookarkaa wata, Dr Maxamed, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa wata, reer Somaliland 3 meelood 2 meelood iyo bar baa wata. Adeerow war sheer gareeya, war sheer gareeya, adeerow ha ku habsaamina, ha ku habsaamina, kaasi waa tegi. Qodobka halkaasaan kaga tegay. Waxaan leeyahay odaygaa Maxamed Kaahin waa gaboobay, waa daalay, waa adeerkay, raalli kama nihin in la dhibo, habeen oo dhan la duduuco, marba leeho halkan shahiid baanu kugu sheegaynaa, ayna mari, waa ku leefleefaynaa, ayna mari, Waddani iyo jabhad iyo balaayo inooga waran oo Waddani ha kaaga dhigto, raalli kama nihin. Soo dhawow Shaafi Aarlibax. Taa halkaasaan kaga tegay. Waxaan leeyahay odaygaa Maxamed Kaahin adeerkay ha idinka nasto, faraha ka qaada, reerkaa dabada ka riixaya waanu u jeednaa, nagama dhuuman kartaan, waanu idin aragnaa sababtaa dabada uga riixaysaa. Nuur Aar Wadaamago, waan ku salaamay inaade. Odaygaa ina Kaahin waa adeerkay, ha idinka nastaan leeyahay beeshaa Sacad Muuse ee dabada ka wada. Muusena wakhtigiisa waa dhammaaday, dalkiibuu ka soo cararay, xuduudkiibuu ka soo orday, saanad baanu inoo wadin, waa keligii. Walaalayaal, wakhtigiisina waa qaateen, ninkaa ha ku ceeboobina, ha ku ceeboobina baa leeyahay, meeluma socday. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xigaan gelaya, qodobka xigaan gelaya waxa weeye, qodobka xigaan gelaya waxa weeye, horta mar haddii Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamuud Xaashi Cabdi isku raaceen, heshiis kala saxeexdeen, horta Somaliland siyaasaddeedii sidaasay ku raacday labadaa hogaamiye ee ninaha beelweynta Habar Jecla matalayo, nina beelweynta Garxajis matalayo, laaxi laga goynayo iyo cid ku mashquulaysa iyo wixii iyo wax damboo ka nooli halkaa haba yaraatee ma jiro. Wixii meeraysi iyo ebel baa laga shubtay, wallaahi Xirsi daaqaduu ka baxay, wallaahi Xaashi daaqaduu ka baxay, wallaahi Ciro Habar Jecluu khiyaaneeyey. War waxaasi shaqadiinna maaha adeer. Hogaamiyahan waa la dhisayaa. Maxamuud iyo Xirsi idinkoo isku xoqayaan arkayo, waa laba nin oo ilmaadeer ah, nina ururka Kaah buu wataa, nina ururka Wadan iyo berri urur noqonaya buu wataa, wax ka dhexeeya ma jirto. Nin weliba Somaliland buu cod marti uga yahay. Waxay ku heshiiyeen waa in hogaamiyaa la wada dhiso, nin weliba saxiixiisa iyo heshiiskiisa iyo wuxuu kula heshiinayo dowladnimada soo socota iyo wixii laga caawinayo waa ka qortay. Ha ku danseegina. Walaa cid durgoo yaabsan baydaan dhegaysan karin, walaa cid kale aydaan dhegaysan karin. Adeer, Somaliland siyaasaddeedii sidaasay ku raacday hogaamiyaha Maxamuud Xaashi Cabdi iyo hogaamiyaha Dr Maxamed Cabdiraxmaan Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ha ku mashquulina, waxaa diyaargarooba uun. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Habar Jecla waxaan leeyahay, Habar Jeclada weliba 90% ee jookarka daba taagan ee isha ku haysa, War codka madaxtinimo u diyaargareeya Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Yaynaan ka been sheegin heshiiska. Siyaasadduna saaxiib joogta ama leh ee dan joogta ah bay leedahay. Diyaargarooboo dantaynu eeganaynaa. Ninkaas aynu halkaa cadka waxayna dhigay ha lagu daba faydho. Hogaamiyaha waa la mahadin doonaa. Qodobka labaad, beelweynta Garxajis waxaan leeyahay, Habar Jecla waa aragtaano 90% gaadhiga idinkula heshiisay waa kaa. Heshiiska idinla qoratay guddi iyo ganacsato dhammaanteed ay daaha dabadeed iyo mid muuqdaba ahayd waa kaa. Hogaamiyaha wax idinla saxeexdeena waa Maxamuud Xaaji Cabdi oo Kaah ka tirsan. Garxajiso waa markii koowaad ee idinkiiyo Habar Jeclo heshiis noocana kala saxeexataan. Heshiiskaasi ama 100 sannadood buu ina anfacayaa oo aynu ku nabad iyo caanamaalayna, ama wuxuu noqonayaa kii 200 oo sannadood iska horkeeni lahaa Habar Jeclo iyo Garxajis. Ilaah weyne waaxidkii iska horkeeni maayo, wuxuu noqonayaa mid aynu labada suxul ka leefno oo aynu ku midowno oo aynu Somaliland ku badbaadino oo aynu reer Saxeexaxaa ku badbaadino oo aynu Somaliland kaga dhigno tu cintiraaf lehoo dunida laga yaqaano oo burji iyo baawar leh ayay noqonaysaa. Dhinaciinna yaanay ka dhicin. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Dad badan baan arkayo qodobada miidiyaha la keenay ku mashquulsan. Wareedhaha, heshiiska waxna waa ka miidiyaha la keeno, waxna waa ka sagxadda yaalla saxda ah. Heshiiska miidiyaha la keenay waa lix shan qodob weeye. Maaha heshiiskii saxda ahaa, waa intii miidiyaha loogu talagalay. Heshiiskii lagu heshiiyey Garxajisna waa ogyahay, Habar Jeclana waa ogtahay, labada hogaamiyena waa ogyihin, annaguna waa ognahay, allihii koon kale ahaana waa ogyahay. Reerkii ka soo bixi waayana isagay jirtaa. Wallaahi isagaa iga yaqaan reerkii ka soo bixi waaya, ama Habar Jecla ha noqdo ama Garxajis ha noqdee, isagaa iga yaqaana. Laakiin ma aaminsanin maanta inuu jiro reer aan ka soo baxayn heshiiska. Taana halkaasaan kaga tegay. Waxaan leeyahay Somaliland sidaa labadaa hogaamiye wuxuu kala saxeexdayna hawshaasi u tagtay ayay u tagtay. Somaliland siyaasaddeedana labadaa nin baa jaangoynaya, ama qaado ama ha qaadan, Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ninkii wax kale hayow adaa iga yaqaan. Intaana halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan qodob odhanayaa, war sheer gareeya, waxaan qodob odhanayaa meeshii Puntland ahayd ayaan qodob iyo laba ka odhanaya. Waryaadhahe, meesha Puntland ahayd reer Majeerteen la yidhaahdaa Burtuuru ahaa. Reerkaasi dagaalka Laascaanood bay dabada ka riixayeen, iyagoo isle Dhulbahante iyo wuxuba idinka idinsoo raacayaan oo idin hoos imanayaan oo Garooway hadhsanayaan. Dhulbahante marka ay Somaliland ciidankeedii ka soo baxeen waxay yidhaahdeen Khaatumaa nala yidhaahdaa, diidni Puntland diidni. Nimankii Majeerteen afkalaqaad baa ku dhacay. Maantana nimankii Warsangeliyoo ku hinaasay Dhulbahante ayaa waxay wadaan maamul la yidhaahdo Maakhir. Meel walba shir baa ka socda, Maakhir, Maakhir. Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Majeerteenna dastuurka Puntland bay ku qornaayeen. Haddana Warsangeli iyo Dhulbahante dastuurka Somaliland bay ku qornaayeen, oo dad laba canleeya bay ahaayeen oo dhinacay doonaan u geliya. Nimankii Majeerteen ee dagaalkaa dabada ka riixayey, walaalayaal, nabsigii baa helay, dhibaataa haysata. Meel alla meelay ka bilaabaan, si alla si ay yeelaan nimankii Majeerteen, bahashiba dhinaca kale isugu rog. Waxaa la yidhi god ha qodi, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaana mooyi. Nimankii Majeerteen dhibaata haysatay, bal isha ha lagu hayo. Meeshii Puntland Majeerteen baa ku soo hadhaya. Waxaa la yidhi Cumar Maxamuud niman la yidhahdaa yidhi maamul baanu rabnaa. Ciise Maxamuud baa yidhi annagu maamulka iyo Garow waanu ka dhiganaynaa. Cismaan Maxamuud baa yidhi maamul. Cismaan Maxamuud baa ninkii bahalkii Deni sii ag taagan. Wallaahi nimankii dhibaataa u soo gashay, bilaahi iyo tallaahi. Dhibaatadaana waxaa u soo jeeday dagaalka Laascaanood bay dabada ka riixayeen, iyagoo isla Dhulbahanta idin soo raacaya. Wixii baa sida kale isugu rogay, manay filaynin. Maanta Warsangeli yidhi maamul baanu rabnaa. Cismaan Maxamuud oo jilib ka mida Majeerteen yidhi maamul baanu rabnaa. Maxaan idhaahdaayey, Ciise Maxamuud yidhi Garow waanu dhisanaynaa. Dhulbahanta yidhi annaga Khaatumaana la yidhahday, shaqo iskuma lihin. Wallaahi Majeerteen dhibaatadu ka shaqeeyey ama Deni wixii uu ka shaqeeyey waa taa heshay. Intaana halkaasaan kaga tegayaa. Beelweynta Habara walbaan dib ugu noqonaya gobtay. Waxaan leeyahay waryaadha, Muuse wakhtigiisa waa qaatay. Oday Kaahina wallaahi baanu 10 cod Habar Jecla idinka keenay. 10 cod wallaahi baanu Habar Jecla idinka keenay. Jilib ahaan waa reer Daahir, waa jilibka reer Daahir la yidhaahdo. Waa dad gobahoo qiyam lehoo ilaah garadoo caqli lehoo. Ina Kaahinoo le intaasoo sannadood baan daba taagni ahay, maantana waan daba taaganoo hebel baan wadaa, degaankaygiina biitaayo kamaan qabanin, ee maantana ila dhisa aan sii daba taagnaadii.
Wallaahi baan 10 cod kaga baxayn, iska daa Habar Jecla kale. Ha isku lugoynina. Beelweyntaa Habara wale dabada ka riixaysa ninkaa odaygeena Kaahin uu ka nasan kari laayey, shahiidka nool iyo shahiidka murxa iyo ka dhintay iyo ka qaawan ku sheegaya ee dabada ka riixaya habeen oo dhan naasaa marinaya. Waxaan leeyahay waryaare, ereygaa naasuu waa xaal. Waxaan leeyahay waryaare, odaygaasi ha idinka nasto, waa daalay. Intuu dabada idinka riixi karayey idinka riixi. Habar Jeclo cod kaga daadsada baa isleedina alla Kaahin waa balaayo, waa soo qarxay, waa la soo rogmaday, wuu murxay. Waanu idin aragnaa, waanu idiin jeednaa, waanu idinla socnaa, waanu idinka sheegnaa, idinka sukaynaa. Wallaahi baanu 10 cod naga keenin, 10 cod inaanu naga keenin. Habar Jeclana 90% waxay ugu dhantay halka Maxamuud Xaashi Cabdi maray. Sidaa uu halkaa u maray ayaa warkaasi isu soo xidhay. Haddaa gidaar xoqaysaan, haddaa weli waxaad leeyahay beelweyntaa Habar Awal, waxaan leeyahay waryaare, ninkaa la yidhaho Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuu soo baxaya. Aabbihii guusha Somaliland baa la sabtay oo Maxamuud Xaashi Cabdi oo waa aragtaa. Wallaan loogu wada hadlayn haddii waddankaa doorasha ka dhacdo, walle inaan lagu wada hadlay. Adeer gacali ordo oo dowladdaa wax la qaybsado oo Muuse oo fashilmay oo dhintay ha ku dul habsaamina oo wakhtigiisii qaatay. Odaygan Kaahine adeerkaya bislaadaa dabada ka riixaysaana, war waa nin weyne, ha idinka nasto. Walaalayaal, iska daayey, waxba dabada ha ka riixinoo shahiid nool, shahiid murxay, maye mid qaawan soo rogmaday, mayee halaagmay, mayee dhintee soo noolaadayba waxaa idinkoo shubaya baan arkaa habeen oo dhan hudheelala taagan. Dabeedna uu walaahi jahaadkii muxuu yidhaahdaa berigii halgankii. Adeerkay wuxuu soo socdaa 1992-kii. Ma halganuun baa taagnaan 50 sannadood? Xishoodku waa shay dawaah. Kaaga darana ninkuu jahaadka iyo halganka uga warramaya waa nin Muuse Cabdalla ah oo Muuse Cabdalla 80% Somaliland iyagaa xoreeyey oo Siyaad Barre la dagaalamay. Adeerkay Maxamed Kaahin haddaan dib u eego jihaad halgankaa uu sheegayo, hal maalin baa ciidan loo dhiibay isaga iyo Aadan Tarabi oo Muriyo markay tageen bay isqabsadeen. Waa kuwii ciidankii kala socdee Muuse Abukar iyo Cumar Jibriil iyo Cibraan iyo Nuux u kala socday. Waa kii dhowr iyo 20 nin helay ee halkaa daba karin yaro magaalo yar soo mariyey, intiiba halkaa bannaankaa Bancadde lagu laayey. Aadan Tarabina waa kii Gowsa Weyne ka wareejiyey. Waxaan leeyahay war maanta ina Kaahin idiin shaqayn maayo, horena idinkuma shaqayn, horena kursi idiinma keenin. Wallaanaan u garanayna xitaa markaa idinkaa waday doorashadii, xitaa Muuse Biixi idinkaa waday oo guryihii meelaha Hargeysuu taagnaa, wallaanaan u aqoon. Waxaan leeyahay saddex nin baa ugu cadcaddaa dadkii Muuse Biixi soo saaray: Maxamuud Xaashi Cabdi, Axmed Siilaanyo, Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow iyo suldaanka guuda Habar Jeclo. Wallaanaan ina Kaahinkaasi xitaa doorashadii Muuse Biixi aanu saamayn ugu lahayn. Marka waxaan idiin sheegayaa odaygaa ina Kaahin ee halkaa idinla joogaa, walaalayaal, ha idinka nasto, ha idinka nasto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.